Wejigii saddexaad ee wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ayaa si rasmi ah maanta loo guda galay. Waxaa sidii ballanku shalay ahaa si rasmi ah qasriga madaxtooyada Somaliland uga bilaabmay wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Shirkaasi ayaa ku furmay jawi wanaagsan, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Waxaa shirka furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandaha laga doodayay oo ay si wadajir ah u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaasi kadib waxaa dhinac waliba uu soo jeediyey doodiisa uu qabo, iyadoo ay dhegaysteen madaxweynaha qaranka iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaanu kulankaasi isla maanta ku soo dhammaaday isku soo dhowaansho iyo iyadoo loo ballamay in la naaqisho doodaha maanta la jeediyey. Berri oo Khamiis ahna ay iskugu yimaadaan min saddex xubnood oo keli ah, kuwaasoo ka kala socda saddexda xisbi ee UCID iyo Waddani iyo Kulmiye. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.